Xarunta gargaarka iyo howlaha bani'aadanimada ee Boqor Salmaan ayaa maanta deeq raashin ah ugu qaybisay magaalada Baydhabo 1200 oo qoys oo danyar ah oo laga soo xulay kaamamka barakacyaasha ee ku yaala cirifyada magaalada Baydhabo. Deeqdan raashinka oo qayb ka ah gargaar bani'aadanimo oo xarunta maalmihii ugu dambeeyey ay ku qaybinaysay gobolada dalka ayaa waxaa soo gaarsiiyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun. Waa ka mid ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Tadaamun ee raashinka soo gaarsiiyey deegaanada Koonfur Galbeed oo ka hadlaya deeqdan maanta iyo cidda ay u qaybinayaan.
Halkaan oo ah magaalada Baydhabo, waxaan maanta ku qaybinaynaa deeq raashina oo loogu talagalay dadka danyarta ah oo barakacayaasha ah oo ku nool degmada Baydhabo, gaar ahaan IDP-yada. Baan maanta halkan waxaan ugu qaybinaynaa deeq raashina. Deeqdan raashinka waxaa ku deeqday hay-adda xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadamtinimada ee Boqor Salmaan. Waxaa fulinaysa hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun. Mashruuca ka hortagga cunayarida iyo baahiyaha wejigiisii afraad, qaybtiisii afraad, wejigii labaad ayaan maanta halkan ku qaybinaynaa. Tirada dadka maanta halkan wax ugu qaybinaynaa waa 1200 oo qoys oo dhammaan ka tirsan dadka degmada Baydhabo, IDP-yada iyo host community isugu jira.
Mas-uuliyiin ka kala socday maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa si gaara ugu mahadceliyey xarunta gargaarka iyo howlaha bani'aadanimada ee Boqor Salmaan iyo hay-adda wadaniga ee Tadaamun oo soo gaarsiisay raashinkan deegaanada Koonfur Galbeed.
Way geeka ciidanka faraxsanaa inonay laka qiibiyo gargaar oo inta dhon gargaarkaasi oo qiibiyayaan hay-adda Tadaamun oo ku wakiil ah hay-adda Boqor Salmaan, xarunta gargaarka iyo bani aadamnimada. Runtii maylanaha wejigii la qiibiyaa geeka afar laakiin hatana wejigii lamaad waaye. Marka maylanaha gargaarkan unta laka qiibiyahay iyada muhiimay raashinkan oo geeka tanta laka biyahay, sokora ka jara, bura ka jarta, saliida ka jarta, baasti ka jarta, may ka jara, bariisa ka jara, noocaasa ka jara. Marka hay-adda Tadaamun iyo hay-adda Boqor Salmaan runtii way eedan garab surinyiina dadka oo masaakiinta ah.
Hay-adda Tadaamun oo mayla raay howlow eed iyo eed mayla raay juhdi ingiliyayta oo si oo mayla raay dadaal oo wadaninimo ee muujihayta, taasna eedan ka mahadnagaan. Gargaarkun 3555 ena mayla raay qaybtis koowada geeka marka yaala Baydhabo laka biyahay degmada Baydhabo.
Qaar ka mid ah dadkii masaakiinta ahaa ee ka faa'iidaystay raashinkan ayaa iyaguna si gaara ugu mahadceliyey raashinkan oo ay sheegeen in lasoo gaarsiiyey xilli ay u baahi qabeen.
Gibi heer Baydhabo ana masaakiin ana gooti ana waa Ilaahay ni isinhasinka dhiibay inuu ni sin ni shantan aani. Alxamdulillah, shukurla, raashin waan nasay. Alxamdulillah, geek shalay baahnaan, geekan raashin waan nasay, maasha Allah, alxamdulillah.
Haddii geeg wali eedanka faraxsana meel dad oo maata oo on baahnay gargaarkaas intii qaadadaan ya geeg inta naska sheeni dadkaasoo eedan liidan ka jaraan, curyaamiin ka jaraan, hondhoole ka jaraan, dad badan oo waayeliga ka jaraan, dada oo ka idio laaka qadi badan iyo ogniyo inta ka jaraan ya manaha inta wala kasi eedan mahadsantiin.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.